Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn waxa lagu yiro maamulka Hirshabeelle. Cali Jeyte oo saacado ka hor xilka ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay inuusan aqbalaynin xilka qaadistaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu dhisayo maamul la magac baxay Hiiraan State, kaas oo ka arrimin doono gobolka Hiiraan oo keliya, isagoona sheegay in aan Hirshabeelle la wada yeelan doonin. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa sheegay in Hirshabeelle iyo Al-Shabaab isku si ula dagaalami doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan marnaba aqbalaynin waxa ugu yeeray duulaanka lagu yahay gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan oo hogaaminayay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilka ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoona sheegay xilligaasi in tala soo jeedin uga timid madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Dabageed uu xilka uga qaaday. Sidaasi daraaddeed waxa uu sheegay Cali Jeyte inuusan aqoonsanayn xilka qaadista Cali Guudlaawe Xuseen uu ka kacay. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u fara badan. Sidoo kale waxaa Beledweyne ka socda banaanbaxyo lagu taageerayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, kuwaasi oo dadka shacabka ay sheegayaan in laga gardaran yahay Cali Jeyte. Waxay dadka shacabka ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan kuna dhiirigelinayaan guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan oo uu saacado ka hor xilka ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaa xilligaasi waxa uu sheegay inuu ka talageliyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle tala fara badan, kadibna ay usoo baxday in xilka laga qaado guddoomiyaha Cali Jeyte. Xiisadda gobolka Hiiraan ayaa maanta cirka ku shareeran ka gadaal markii guddoomiyahaasi xilka qaadis lagu sameeyey. Hase yeeshee Cali Jeyte ayaa sheegay inuusan arrinkaasi aqbali doonin, isagoona sheegay in uu dhisayo state la magac baxay Hiiraan State, kaasoo ka arrimin doona gobolka Hiiraan. Sidoo kale qaybo fara badan oo bulshada gobolka Hiiraan ah ayaa kasoo horjeeda Cali Jeyte, iyagoona dhaliishan maamulkiisa iyo sidoo kale waxqabadkiisa. Dadka dhaliishan ayaa waxay ku doodayaan in Cali Jeyte uu u xagliyay dhanka beeshiisa oo keliya. Waxay sidoo kale sheegeen in galbeedka uusan waxba ka qaban Cali Jeyte, iyagoona sheegay dhanka bari oo keliya inuu ku ekaaday. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxyada iyo sidoo kale walxaha amni darrada ku ah magaalada Beledweyne ay kasoo gudbi jireen dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, taasoo u muuqata in qabiil gaara uu ku ataagaraynayay. Arrintaas ayaa ugu dambeyn sababtay in beelaha qaar ay ka caroodaan hadalkaasi, keentana in xilka qaadis lagu sameeyey ka gadaal markii uu kalsooni ka waayey qabaa'ilada qaar ee ku nool gobolka Hiiraan.